Kusoo jirnay jamc mudakar saalim iyo muthana. Waxaana kasoo hadalnay jamc mudakar saalimka iyo muthanaha in lagu nasbiyo ya lagu nasbiyo, ya-daasoo marka muthanaha la joogo ah maftuuxa maa qablaha wa maksura maa bacdaha. Markii la joogo jamc mudakar saalimna ahaanaysa maksura maa qablaha wa maftuuxa maa bacdaha, oo cagsi isu ah. Muthanaha waa maftuuxa maa qablaha, maksura maa bacdaha. Mudakarkana maksura maa qablaha, maftuuxa maa bacdaha cala alqaalib, oo sida loo badan yahay ah. In khilaaf ku jiro oo qabaailo kale ay qabaan waa soo sheegnay, mataqaanaa ra'yi ka duwan intaas, oo markaas jamc mudakar saalimka marka la joogo ay nuuntii la kordhigi lahaa ay hoos dhigayaan, mutanahana nuuntii la hoos dhigi lahaa ay kordhigayaan. Niyaabatu xadfi nuuni can ilfatxati, hada kan baabu niyaabati xadfi nuuni, nuunta jaritaankeeda ka naaib noqoshadeeda ayuu baabiya, can ilfatxati fatxada ay ka naaib noqoto, ee fatxadii ay ka wakiil noqoto. Qaala wuxuu yihi mualifkii: wa amaa xadfu nuuni, nuunta jaritaankeeda, fa yakunu xadafkaasu calaamatan calaama ayuu ahaadaa, linasbi kordhiga ayuu u ahaadaa, fil afcaali afcaasha dhexdeeda ayuu u ahaadaa, afcaashii alkhamsati shanta aheeday, allatii afcaashaasoo rafcuhaa afcaasha godkeedu bithabaati nuuni kainu bithabaati nuuni, nuunta sugnaashada oo ku sugnaaday. Sheekhu afcaalulkhamsa ayuu ka cabiray. Ra'yigaas waa laga fiican yahay, waxaa ka fiican amhilatulkhamsa in la yihahdo, sidii asmaaulkhamsa markii laga soo hadlayo asmaaulkhamsa loo yiri, sababtoo ah shan mithaal ayay ahaayeen, kuwaanuna waa shan mithaal, iyaguna ma ahan shan ficil oo kala duwan, ma ahan, waa hal ficil oo shan mithaal laga keenayo. Marka sidaas darteed waxaa fiican amhilatulkhamsa in la yidhaahdo si loo fahmo inay tusaalayaal shan ay yihiin, danta laga leeyahay meesha aynan ahayn shan ficil oo kala duwan. Qaala wuxuu yihi Sheekh Ajrumi: wa amaa xadfu nuuni, nuunta xadafkeedu, fayakunu xadafkaasu calaamatan calaama ayuu linasbi kordhiga u ahaadaa, fil afcaali afcaashi dhexdeeda ayuu u ahaadaa, afcaashii alkhamsati shanta aheeday, allatii afcaashaasoo rafcuhaa afcaasha godkeedu bithabaati nuuni kaa-inu bithabaati nuuni, nuunta sugnaasheeda uu ku sugnaaday. Oo afcaalulkhamsihii sabaatu nuunka lagu gudi jiray hadda waxaa lagu nasbinayaa mataqaanaa muxuu ahaa xadfu nuun, waxaana lagu jasmi doonaa xadfu nuun. Waa noo soo socyaa insha Allah. Marka sharaxa hoose ayaan akrinayna. Waaqulu waxaan leeyahay uu yidhi: qad carafta waxaad soo aqoonsatay ood soo garatay mimaa sabaqa wixii soo hormaray, maa hiya afcaalu lkhamsa, maxay tahay afcaasha shanta ah ayaad soo garatay, yacni waxay tahay afcaasha shanta ah ayaad soo garatay. Wal-aana haddana nukhbiruka waxaan kuu sheegaynaa amaan kuu warramaynaa annahu shani yumkinuka inuu kuu suurtagelayo an tacrifa inaad garato ama aqoonsato nasba kulli waaxidin mid kasta kordhigiisa oo minhumaa kamid a idaa waktigii wajadta nuuna nuunta aada hesho, allatii nuuntaasoo takuunu ahaanaysa calaamata rafci godka calaamihiisa ahaanaysa, maxduufatan inay tahay mid la xadfay oo laga jaray meeshii. Wa mithaaluhaa mithaalkeedu fii xaalati nasbi kordhiga xaaladeeda u mithaalana qowluka adiga qowlkaagi waayu yiri: yasurunii waxay farxad gelinayaa tiri an taxfaduu inaad xifdisaan duruusakum casharadiina inaad xifdisaan aada dhahday. Yacni yasurunii waxaa farx gelinaya xifdukum ayay noqonaysaa, oo an taxfaduudaas antaas masderiyada e oo ficilka mudaaric nasbisay, oo ili ficilkaas waa ficil afcaalu khamse ah, waa mithaalka dhan oo meesha loo keena afcaalu khamsahaas iyo ah taxfaduudaas. Markii hore taxfaduuna ayay ahayd, anaa la geliyey, nuuntia laga jaray si xaalatu nasba yani xadfunuuna lagu nasbi jiray xaalatu nasba ay isu mudaabaqeeyaan, nuuntia laga xadfay, antaas masderiyada ayaana ficilkaas mudaarica nasbisay. Antaasna ficilku maadaama bacda an almasderiya u dhacay waxaa laga dhalaaliyaa masder ayaa laga dhalaaliyaa, masderkii faacilkii u noqonaya yasuru ayaa laga dhalaalinaya. Marka yasurunii xifdukum aad leedahay duruusakum. Xasanan.
Yasuruni waxa ay farxad gelinaya an taxfaduu ay xifdukum, xifdigiina ayaa ay farxad gelinaya duruusakum aada xifdisaan. Wanaxw oo yasuru waxaa leedahay waa ficil mudaaric, nuuntu waa nuun wiqaaya, iyaduna waa yaa mutakalim oo mabniyu calaa sukun fi maxal nasbi mafcuulu bihi ah. An taxfadudaas waa an xarf masdarin wa nasbin. Taxfadu waa ficil mudaaric majzumun mansuubun bian wacalaamatu nasbi xadfu nuuni, waaw ljamaacati faacil mabniyu cala sukuni fi maxali rafcin aad leedahay. Duruusna waa mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbi fatxa daahira fi akhiri aad leedahay. Duruus mudaaf alkaaf mudaaf ilayhi mabniyu cala dami fi maxali nasbin aan dhehe fi maxali jarin aad leedahay. Walmiimu calaamat jamci dukuur ayaad leedahay. Markii ra'yigaas waa ra'yi madaahibta naxwiyiinta ka mid ah, marka sidaas oo kala jaray. Haddii kalena kumto iswadataa duruusa mudaaf kum mudaaf ilayhi mabniyu cala sukuni fi maxali jarin aad leedahay, iyaduna waa culamo kala qabaan oo nuxaada ka mid ah. Marka masderkaas laga dhalaalinayo meeshaas an taxfadooda ayaa faacil u ah yasur. Wanaxwu yu'limunii waxa ay xanuujinaya min alkasaala kuwa wehsiga badanna xaggooda an yuhmiluu inay ka gaabiyeen fi waajibaatihim waajibaadkooda ka gaabiyeen oo ihmaal ay ku sameeyeen. Ihmaalka waxaa waxa marka aan meelba waxba laga soo qaadin oo la isaga yani laga tago oo waxba laga soo qaadin. Marka ihmaalku waa kaas ah, shaqadii uu ihmaaliyey maanta shaqadiisi ma qabsanay ka dhigan tahay. Marka an yuhmiluu inay ka gaabiyeen fi waajibaatihim waajibaadkooda ay ka gaabiyeen ayaa ay xanuujinaysa. Yu'limu waa ficil mudaaric, kii hore yasuruni ayuu la mid yahay. Nuunta waa iska nuun wiqaaya iyo almutakalimkuna waa mafcuul bihi muqadama. Min alkasala jaar majruurkaasu yu'limuni ayuu ku tacaluqaya. Kasalana waa la yaqaana, waa jamcu taksiirkii oo tacadurka ahaa. Antaas waa xarfu masdarin. Yuhmilu waa ficil mudaaric oo mataqaanaa afcaal khamse ah, mansuubun bian almasderiya wacalaamatu nasbihina xadfu nuun ah, walwaawna waawljamaacati faacil mabni cala sukuni fi maxali rafcin. Fi waajibaatihim jaaru majhuurkaasna muxuu ah loo ku tacaluji. Fa kullun mid kastoo min an taxfaduu min taxfaduu iyo wayuhmiluu ka mid a ficlun ficil waayo yiri, ficilka mudaaricun isim ka shabahay, mansuubun la kordhigay bi-an lagu kordhigay, wa calaamatu nasbihi nasbihiisa calaamadeeduna xadfu nuuni uu yahay, nuuntoo la jaro. Wa waawuljamaacati jamaacada waawdeeduna faacilun waayo yiri, oo taxfaduudaas waaw ugu dambeya loola jeedaa. Faacilun waa faacil u yiri kii sameeyihi, kii wax sameeyey, mabniyun lagu bineeyey cala sukuuni, yani mabniyun waxaa lagu dhisa cala sukuuni reeb, fi maxali rafcin ayuuna ku sugan yahay, oo faacilku waa marfuuc mar walba. Wakadalika sidaas ayaa almutasilu kii uu la xiriirsado ahaaday, kii almutasil bialif ithnain, kii alif ithnain ay la xiriirsatay, almutasil bialif ithnain kii la xiriiray alif ithnain. Naxw yasuruni waxa ay farxad gelinaya an tanaalaa inaad gaarteen raqabaatikumaa danihiini, oo yani an tanaalaa raqabaatikuma, yani inaad danihiini gaarteen ood hesheen ujeedooyinkiini wixii aad lahedeen, yani dantii aad lahedeen inaad gaartaan ayaa farxad gelinaysa. Yasuruni waa tii hore ku icraab tahay. An talaanaana antaasu waxa waaye muxuu ahaa xarfu masdarin wa nasbin. Tanaalaa waa ficil mudaaric oo mansuuban bian ah, wa calaamatu nasbihi xadfu nuun ah, waa afcaal khamsihii labada qof ka hadlaya. Yafcalaani yafcalaani tafcalaani yafcaluuna tafcaluuna tafcaliina ayuu ahaa, kii muthanaha alifultasniyaha la gelinayay kaas waay. Marka mansuubun bian wacalaamatu nasbihi xadfu nuun ayaad leedahay. Walalifu waalifu tatniyati faacil mabniy cala sukuni fi maxali rafcin. Raqabaatikumaa raqabaat waa ma taqaannaa mafcuulu bihi, waana jamcu mu'anat saalim oo niyaabatan can ilkasrati ah, kasradaan saaran niyaabatan can waxay tahay can ilkasra can ilfatxati dheh. Raqabaat waa mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi alkasratu niyaabatan can ilfatxa, leanna jamcu mu'anat saalim dheh. Raqabaat mudaaf kum walkaaf mudaaf ilayhi mabni cala dam fi maxal jar walmim xarfu cimaad walalif alif tatniya. Walmutasilu kii la xiriira biyaa lmukhaadabati naxw yu'limunii, walmutasilu kii la xiriira lamida dheh biyaa lmukhaadabati haweeneyda lala khidaabayo ya-deeda yani la xiriirsatay ama la xiriiray. Naxw yu'limunii waxa i xanuujinaya An tufaridii inaad ka gaabisid, fi waajibiki waajibkaaga aad ka gaabisid, yani shaqadii aad qaba lahayd inaad tafriid iyo xadgudub ku samayso ood markaas qabso weydo ayaa xanuujinaysa u leeyahay. Marka yu'limuni waa la yaqaanaa, sidii kuwii aan soo ixraabinay lamid tahay, waa ficil mudaaric iyo nuun waqaayo iyo almutakalima mafcuul bi iswataa. An tufarididaasna waa kaasa. Marka mar walba masterka laga dhalaalinayo ayaa faacil u noqonaya. Tufaridi waa ficil mudaaricaad leeda mansuuban bian wacalaamatu nasbi xadfu nuuni dheh, wayaa lmutakalimati wayaa lmukhaadabati faacil mabniy cala sukuni fi maxali rafcin. Faacilkiina waxa waaye waa kaas hayadaas fi waajibika jaar majruurka tufaridi ku mataqaanaa ku tacaluji. Waqad carafta waxaa soo aqoonsatay kayfa tucribuhumaa sida aad u icraabaysa labadaas. Waa la fahmay. Marka jamac aan dhehe afcaal lkhamsaha ama amhilatu lkhamsaha xaalatu rafca waxaa lagu gudaa thubuut nuun, yani thubuut nuun macnaheeda nuunto la sugo oon laga jarin, oo yafcalaani tafcalaani wayafcaluuna tafcaluuna tafcaliina mar walba ay tahay iyo wixii lamid a. Waxaa lagu nasbiyaa xadfu nuun, nuuntoo laga jaro. Nawaasibta ayaad la imaanaysaa mid kamida, nuunta ayaad ka jaraysaa. Xadfu nuunkaas ayaa lagu nasbiyaa, xadfu nuunkana waa lagu jezmiya, waa noo soo socdaay. Calaamaat lkhafdi, hada kan baab calaamaat lkhafdi, khafdaha calaamaadkiisa ayuu u baab yahay. Walilkhafdi halaathu calaamaatin, wa halaathu calaamaatin saddex calaamadood ayaa lilkhafdi khafdaa usugnaatay, yani hoos dhiga. Alkasratu kasra usugnaatay, walyaa yaa usugnaatay, walfatxatu fatxa usugnaatay. Oo saddex calaamo ayuu khafduhu leeyahay. Maxay yihiin saddexdaas? Waa kasra oo hoos dhig ah iyo ya iyo fatxo. Wa aqulu waxaan leeyahay sheekhu Muxidiin Cabdilxamiid, yumkinuka waxaa suurtagala, yani yumkinuka waxaa kuu suurtagelaya an tacrifa inaad aqoonsato ama aada garato ana alkalimata kalimadu makfuudatun inay tahay mid lahoos dhigay idaa waktigii wajadta fiiha aad ka hesho waaxidan mid oo min halaathati ashyaa saddex shay kamida. Alawalu kan ugu horeeya alkasratu waa ka hoos dhig, wahiya iyaduna alasl waatan asalka u e fi lkhafdi hoos dhiga asalka u ah. Wathani kan labaadna alyaa waayo yiri. Wathalithu kan saddexaadna alfatxatu waa kordhig. Wahumaa labadoodana mataqaanaa oo ah ya-da iyo fatxadana farcaani waa laba farac ah oo kasoo yani iyada farac ka ah, iyada waa asal iyaguna faracay ka yihiin. Farcaani laba farca can ilkasrati hoos dhiga farac ka ah, yani naaibay ka yihiin. Walikulli waaxidin mid kastana oo min hadihi alashyaa saddexdan shay kamid ah, ashyaadii athalaathati saddexda aheyd, mawaadica yani mawaadica mawdicyaal waayo dhe boosas yakunu fiiha oo ahaanaya. Isug meeshaas waa qaldan tahay. Walikulli waaxidin mid kasta oo min hadihi alashyaai thalaatha shayaashan saddexda kamid a mawaadicun meelo waayo dheh yakunu fiiha oo ahaanayo. Wahuma wahiya alasl fi lkhafdi, wathani alya, wathalithuna alfatxatu. Wahuma iyaduna labaduna, wahuma labadooduna farcaani waa laba farcaani kasatay ka farciin. Walikuli waaxidin mid kastoo min hadi alashyaai thalaatha saddexdan shay kamidana mawaadic waa boosas yakunu fiiha muxuu ah khafduhu ou ahaanayo. Sidaas waay. Wasanadkuru waa sheegi doonaa laka adiga mawaadicaha boosaskeeda ayaan sheegi doonaa tafsiilan isagoo faahfaahsan fima yali waxa soo socda oo imaan doona. Intaas wuxuu ku sheegay khafdihii ayuu ku sheegay khafdihii ku sheegay inay saddex calaamo leedahay oo ah mataqaanaa kasro iyo ya iyo fatxo. Kasradii ayuu hadda noo bilaabaya. Qaala wuxuu yihi imaamu Ajrumi: fa ama alkasratu hoos dhiga fatakunu kasradu calaamatan calaama ay lilkhafdi hoos dhiga u ahaataa fi halaathati mawaadica saddex meelood dhexdooda. Fi lismi isimka dhexdiisa calaama u ahaataa, isimkii almufradi la kala yeelay, isimkii almunsarifi tanwiinta aqbalay. Wixii hadda ka horreeyay annagaa ku darsa jirna munsarif iyo maalan yansarif, laakiin sheekhu hadda ayuu kusoo daray fi lismi isimka dhexdiisa, isimka almufradi la kala yeelay, isimkii almunsarifi tanwiinta aqbalaya iyo kasradaba. Sababtoo ah ism maalan yansarif muxuu ah kasradu laguma jaro. Marka waa wuxuu ku qasban yahay marka inuu munsarifka uu sheego.
Maalaayansarifkana uu ka reebo marka uu mufradku yahay. Marka hore waa iswateen munsarif iyo maalaayansarif waa iswateen, laakiin hadda kasrada markii la imaaday maalaayansarifka isimka mufradka ahaa waa ka baxay, ismi mufradka munsarifkaa kaliyahaa kasra lagu hoos dhigaa. Wa jamci tagsiiri, jamcu tagsiirka dhexdiisa calaamo u ahaataa. Jamcu tagsiirka almunsarifa ee tanwiinta iyo hoos dhigaba aqbalayay, asiguna jamcu tagsiir maalaayansarif uu ka saaray, sidii kii hore uga saaray oo kana uga saaray. Wa jamci lmuanasi, jamcii ee la dhigdigayey, jamcu muanaskii asaalimi nabadgalay oo min tagsiiri jijabin ka nabadgalay. Marka waxaad ka saareysaa ism mufradka, waxaad ka saartay maalaayansarifka aad ka saartay, jamcu tagsiirkana kii maalaayansarifka aad ka saartay. Marka ism mufrad oo munsarifa iyo jamcu tagsiir munsarifa iyo jamcu muanas saalim kaliyaha kasrada lagu khafdiyaa. Wa aqulu waxaan leeyahay uri lilkasrati hoos dhiga halaathatu mawaadica, saddex meelood ay ahaat. Yani lilkasrati kasrada halaathatu mawaadica, saddex meelood ayaa usugnaatay. Takunu ay ahaanaysaa fi kuli waaxidin mid kasta oo minhaa halaathada ka mid a calaamatan calaamay ahaanaysaa calaa ana alisma isimku makfuudun inuu yahay mid la hoos dhigay. Almawdic alawal, mawdica ugu horeeya, ili saddex mawdic uu soo sheegay. Alismu lmufrad waa isimka la kala yeelay, ismu mufradkii almunsarif tanwiinta hoos dhiga aqbalay. Waqad carafta waxaadna soo aqoonsatay macnaa kownihi ahaanshihiisa, macnaheedu mufradan u ahaado, waxa mufradan loola jeedo ma laysa wuxuu ahaa ma laysa musanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa alkhamsa ayuu ahaa taxriifkiisu markii mufrad meeshaan la joogo. Mar kalena waxaan arki doonaa asigoo oo macno kale qaadanaya mataqaanaa ee qaadanaya oo ma laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla iyo ma laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf iyo aan arki doonaa. Hadda marki la joogo baab alicraab mufradku waa ma laysa musanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa alkhamsa. Marka horaad usoo aqoonsatay uu leeyahay. Wa macnaa kownihi ahaanshihiisa oo munsarifan oo haadana ana sarfa tanwiinta ama laba shaqalka yalxaqu inuu haleelaayo aakhira aakhirkiisa uu haleelaayo ayaad soo ogaata dhe. Kownu munsarifana ana sarfa dheh tanwiintu yalxaqu wuxuu haleelaya aakhira aakhirkiisa. Wasarfu sarfiga la sheegayo iyo tanwiintuna huwa asiga waa tanwiino laba shaqal. Sarfiga sidiisa gedgadoomaada marka kelimada la sarfiyo oo yani min almaadi ila mudaaric iyo muxuaha la gedgediyo oo ism faacil iyo ism mafcuul iyo laga keeni karo kelimada noocaasa sarfiga sidaasaa loola jeedaa. Laakiin hadda wuxuu ula jeedaa tanwiin iyo hoos dhigna waa kula jiray isagoo hadda tanwiinta kale uu sheegay. Naxw sacaytu waa socday ilaa Maxamedin, Maxamedaan u socday. Sacaytu waa ficli wa faacilun ilaa Maxamedin jaar majruurkaa sacaytu ku tacalluqaya. Wanaxwu raditu can Caliyin, Cali aan ka raali noqday. Raditu waa ficlun wa faacilun can Caliyina jaar majruurkaas raditu ku tacalluqaya. Wanaxwu istafadtu waa ka faa'iidaystay min mucaasharati Khaalidin, Khaalid la dhaqankiisa ayaan ka faa'iidaystay. Istafadtu waa ficlun wa faacilun oo ah maadi iyo taal mutakalimka oo faacila. Min mucaasharati jaar majruurka istafadtu ku tacallujiya. Mucaasharati mudaaf Khaalidin mudaaf ilayhi majruur cala majri kasra daahira fi aakhirih. Wanaxwu acjabanii waxaa cajab geliyey khuluqu Bakrin, Bakar dabeecadiisa ayaa cajab gelisay. Fa kullu min Maxamedin, mid kastoo Maxamed iyo wacaliyin Cali ka mid a makfuudun waa hoos dhigan yahay lidukuuli xarfi lkhafdi, xarafka wax hoos dhiga ee muxuu ahaa gelidiisa ayuuna khafd ku noqday, makfuud ku noqday caleyhi dushiisa uu galo oo xarf min xuruuf lkhafdi yaa galay, sidaasay ku hoos dhigmeen. Wa calaamatu khafdihina muxuu ahaa alkasratu waa hoos dhig aldaahiratu muuqata. Waxaad ogaataa mar walba oon wax icraabayna wa calaamatu rafci wa calaamatu nasbihi wa calaamatu jarihidaasaan ku haynaa. Waxaad ogaataan waxyaabahaasu inay ka mid yihiin sidaan hore baabul icraab markaan soo marayay waa madhab ma taqaannaa madhabka basriyiinta ah. Ra'yigaas wa calaamatu rafcihi iyo wa calaamatu nasbihi la leeyahay waa madhab albasriyiin. Waxay aaminsan yihiin icraabku inuu macnawi yahay, isla markaasna shaqaladan dul saaran oo ama laba god ah ama laba hoos dhig ah ama laba kordhig ah ama hal god ah ama hal kordhig ah ama hal hoos dhig ah inay ma taqaannaa calaamo u yihiin shaygii macnawigaa meesha ku qarsoona inay calaamo u yihiin. Madhabkaasuna waa kan basriyiinta, ma ahan kan kuufiyiinta. Kuufiyiinta iyagu waxay leeyihin waa daahir, waxay leeyihiin ma taqaannaa hoos dhigga saaran oo khaalidin saaran iyo wixii la mid a kaas ayaaba ma taqaannaa icraab ah. Xataa kuufiyiinta waxay aaminsan yihiin alifu tatniyaha annagu aan leenahay calaa naaib uu ka yahay kasada inuu icraab naftiisa yahay oo wax allaale wixii xuruufa iyo wixii xarakaada dhammaantood ay yihiin icraab.
Sababtoo ah naaib naaib iyo sheekadaas ma aaminsana iyaga. Sidaas ula soco. Marka calaamatu rafci marka aad leedahay, iyagu waxay leeyihin wa rafcuhu. Meesha hadda anaga calaamatu rafci basriyiinta anagu aan ka ixraabno, iyagu waxay leeyihin wa rafcuhu damatun daahiratun fi aakhiri, ama wa nasbuhu fatxatun daahiratun fi aakhiri, ama wa jaruhu wa khafduhu yay isticmaalaan iyaga, wakafduhu kasratun daahiratun fi aakhiri, wa calaamatu jarihi iyo sheekadaas ma jirto cinda alkuufiyiin. Waa kaas ah, dad fara badan waa arki doontaa oo mataqaanaa nin walba cagsi daalika kuu sheegayo, laakin muxuu ahaa sidaas ayaa mataqaanaa waa sida kutubta laga soo guuriyey. Waxna waa wax dad kuu sheegaan, waxna waa wax si rasmiyana kutub laga soo guuriyey. Waxaa si fiican mataqaanaa looga heli karaa muxuu ahaa Sharxul Ashmuni, muxuu ahaa qeybta uu taxqiiqiyey Muxidiin Cabdilxamiidkan kitaabka naftiisa sharxaya hadda fi sharxi Alfiyat ibni Malik, iyo mataqaanaa ra'yigaas basriyiintu ay qabaan, Imaam Sibaweyhi iyo raggaas kaasa. Waxaan maraynay makfuud ha. Wa kullu mid kasta oo min Khaalidin Khaalid iyo wa Bakrin Bakar kamid a makfuudun waa hoos dhigan yahay, waa mid la hoos dhigo liidaafati maa qablahu, wixii asiga ka horrey u idaafeyntiisa ayuuna ku hoos dhigan yahay. Wa calaamatu khafdihina alkasratu waayo dheh, hoos dhigiisa calaamadeeda waa hoos dhig, yani waa muxuu ahaa alkasratu waa hoos dhig aldaahiratu muuqata aydan sidii kuwa hore ay u muuqdeen. Sheekhan waxaad ogaataa marka waa Sheekh Muxudiin Cabdilxamiid, waa sheekh xagga kuufiyiinta u janjeera, marka la socdo. Wa Muxamedun iyo isagu markii ay uu ka hadlaayo ikhtilaafka madhabka ay ka qabaan mataqaanaa kuufiyiinta iyo basriyiinta arrintan iyada ah, wuxuu rajaxayaa kan kuufiyiinta ayuu ku rajaxayaa kitaabkaas mataqaanaa aan hadda aan ka hadlahay. Okay, asmaa mufrada wahiya munsarifa. Wa Muxamedun Muxamed iyo wa Caliyun Cali iyo wa Khaalidun Khaalid iyo wa Bakrun Bakr asmaaun waa magacaan uu yiri, asmaa odoo mufradatun la kala yeelay, wahiya iyaduna munsarifatun waa mid tanwiinta aqbasha iyo hoos dhiga, lilxuuqi tanwiini tanwiin haleelitaankeedayna oo aqbashay laha iyada oo haleelo. Wathani wa mawdicu thani mawdica labaad jamcu taksiiri, jamcii la jijibiyey waayu yiri, jamcu taksiirka almunsarifi hoos dhigee tanwiinta aqbalay. Waqad carafta waxaad soo aqoonsatay mimaa sabaqa waxyaabihii soo hormaray macnaa jamci taksiiri, jamcu taksiirka macnihiisa ayaad soo garatay. Wa carafta waxaadna soo garatay fi lmawdici alawal mawdici ugu horreeyey iyo booskii ugu horreeyey hunaa meeshaan macnaa kownihi munsarifan ayaad soo baratay, oo munsarif waxa loola jeedo ayaad soo baratay u leeyahay. Sababtoo marka uu huna uu leeyahay wuxuu ula jeedaa macnaa kownihi munsarifa ana sarfa yalxaqu aakhirahu wa sarfu huwa tanwiin oo kusoo yiri, marka xaqan waa kusoo fahamsiiyey. Wa carafta waxaad soo ila mawdic lawal wuxuu ula jeedaa kan mawdic lawal alism mufrad munsarifkaas. Waqad carafta waxaad soo aqoonsatay fi lmawdic alawal booskii ugu horreeyey oo hunaa halkaan ahaa macnaa kownihi ahaanshiisa munsarifan mid sarfoomaya oo ahaaday. Wanaxwu wadalika naxwu marartu waxaan soo maray birijaalin rag aan soo maray oo kale, rijaashoo kiraaman wa wanaagsan dheh ama ahlulkaram ah oo wax bixiyaan. Marartu waa ficlun wa faacil, ficilkuna waa ficil maadi. Muxuu aha taada waa mutakalimka waa faacil oo mabni cala dam fi maxali rafcin ah. Rijaalkaas rijaal alba waa xarfu jar, rijaal majruur bilbaa cala jari kasa daahira fi akhiri aljaar wa majruur mutacallam bimarartu. Kiraamina waa sifatu rijaal wa sifatu majruur majruur cala jari kasratun daahiratun fi akhiri. Marka rijaal waa jamcu taksiir, kiraamna waa jamcu taksiir. Wakaasa waa munsarif sababtoo tanwiin ayuu aqbalay. Wanaxwu radiitu waxaan ka raali noqday can asxaabin saaxibo lanaa annaga noo sugnaaday, asxaabtaasoo shujcaanun aan dhehe asxaabtaasoo shujcaanin geesiyaal ah. Radiitu waxaan ka raali noqday can asxaabin asxaab saaxibo, asxaabtoo lana annaga noo asxaabin lana asxaab annaga noo sugnaatay oo annaga saaxiibadeena, asxaabtaasoo shujcaanin geesiyaal ah.
Shujaaca shujcaanta lagu jamciya, yani muxuu ahaa, waa kaas ah, mufradku waa shujaac. Raditu ficlun wa faacilun can asxaabin, jaaru majhuulkaas raditu ku tacalujiya. Lanaa jaaru majhuulkaas waxaa la can asxaabin lana, jaar majhuulkaas waa fi maxali jarin sifatu asxaab ayuu noqonaya. Muxuu ahaa, shujcaanna waa sifatu asxaab, oo jaar majhuulka markaa lana laam xarfi jarin laam majruur bilaami mabniy cala sukun fi maxali jarin aad tirahdo, aljaar majruur mutacalliq bimaxduufin, waxaad leedahay mataqaanaa oo muxuu ahaa kain camal iska ah, oo kain iska ahoo sifatu asxaab ah. Marka bimaxduufin fi maxali jarin sifatu asxaab dhe, shujcaana sifatu asxaab, majruur cala jari kasa daahira fi akhiri. Fakulun mid kastoo marka asxaabin iyo shujcaanina ula jeeda hadda mithaalka. Fakulun mid kastoo min rijaalin kamida iyo wa asxaabin makfuudun waa la hoos dhigay lidukuuli xarfa khafdi calayhi, xarfu khafdi galay dushiisa ayaana loo hoos dhigay. Wa calaamatu khafdihina waa alkasratu daahiratu, kasrada muuqata. Wa kullun mid kastoo min kiraamin kamida iyo wa shujcaanin makfuudun waa mid la hoos dhigay, liannahu asigu nactun waa sifo, nactigana waxaa isticmaala ee kuufiyiinta la soco, nacti iyo mancuud, sifa iyo mawsuufna basriyiinta ayaa isticmaala. Marka haddii aan nactun waa sifo lagu yihahdo hala yaabin. Nactun waa sifo lilmakfuudi kii lahoos dhigo sifo u yahay, wa calaamatu khafdihi hoos dhigiisa calaamadiisana alkasratu waay addaahiratu weliba muuqata aydan sida kuwa horeba ay u muuqdeen. Wa rijaalun iyo wa asxaabun iyo wa kiraamun iyo wa shujcaanun jumuucu taksiirin, jamcu taksiiryaal, jamcu taksiir waa yiri. Wahiya iyaduna munsarifatun waa sarfoomaysaa, tanwiin iyo hoos dhigay aqbalaysaa, lilxuuqi tanwiin, tanwiinta haleelkeeda laha iyaday haleeshina waa ku aqbalaysaa. Walmawdicu thaalithan booska saddexaadna jamculmu'anathi saalimi dhe, jamculmu'anathi saalimu, jamc mu'anath saalim oo nabadgalay, jijibinta ka nabadgalay. Waqad carafta waxaad soo aqoonsatay mimaa sabaqa wixii soo hormaray waxaad kusoo aqoonsatay macnaa jamci taksiiri, macnaa jamci lmu'anathi, haw kuwii la dhidigayay jamcooda, jamcu mu'anaskii asaalimi nabadgalay min taksiiri jijibin ka nabadgalay. Oo annaga waxaan kusoo tacriifina maa dalla maa jumica balifin watain maziidatayni, kaas ayaana raajixaa. Wadalika naxw nadartu waxaan fiiriyey ilaa fatayaatin gabdho, gabdhahaasoo mu'adabaatin la edbiyey oo gabdho edab la ah. Nadartu ficlan wafaacilun ilaa fatayaat, jaar majhuurkaasoo nadartu ku tacallujiye. Fatayaatina sifatu mu'adabaatina sifatu fatayaat wa sifatu lmajhuur majhuur cala jari kaasa daahira fi aakhiri. Marka fatayaadaas waa jamcu muxuu ahaa muanat saalim. Wa naxwu raditu, waxaan ka raali noqday can muslimaatin gabdho muslimaad ah, muslimaadaasoo qaanitaatin weliba ilaahay adeecay. Raditu waa ficlu wa faacilu can muslimaat, jaaru majhuurkaasu raditu oo ku tacalluqahay. Qaanitaatina waa sifatu muslimaad wa sifatu lmajhuuli majhuur cala jari kasa daahir fi aakhiri. Muslimaad iyo qaanitaad waa jamcu taksiir xaalatu jar jooga. Ilaa nadartu ilaa fatayaatina, fatayaadaas iyo muadabaadaas labadoodaba waa jamcu muanas saalim xaalatu jarayna joogaan. Fa kulu mid kastoo min fatayaatin kamid iyo muslimaatin makfuudun waa la hoos dhigay lidukuuli xarfi lkhafdi, xaraf yani hoos dhiga xarafkiisa gelitaankiisa cali dushiisa ogolaana la hoos dhigay. Wa calaamatu khafdi hoos dhigiisa calaamada lagu gara karana alkasratu waa kas hoos dhig addaahiratu ka muuqata, waatan ka muuqato qaanitaatin iyo ka muuqata. Wa kullu mid kastoo min muadabaatin iyo wa qaanitaatin kamid ah makfuudun waa la hoos dhigay, lianna asigu taabicun wuxuu raacayaa lilmakfuudi kii la hoos dhigay, oo taabicu matbuuciisa ayuu raacaa fi khafdihi wa fi jarihi ane fi khafdihi wa fi nasbihi wa fi rafcihi ku raacaya, wa fi nakirati wa macrifati ku raacaya, iyo muxuu ahaa calamnimada. Marka shuruudihii yani muxuu ahaa sifada mawsuufkeeda wixii ay ku raaci jirto o dhan ku raacaya, ile waa laga sifeeyey. Calaamatu kul min maadabad maqful liannahu taabicun lilmaqful. Wacalaamatu khafdina alkasratu daahira, waa kasrada muuqata aydan sida kuwa hore ay uga muuqatay. Wa kullun mid kastoo min fatayaatin kamida iyo wa muslimaatin iyo wa muadibaatin iyo waqaanitaatin jamcu mu'anath saalim waayo, jamcu mu'anath saalim oo nabad galay waayo, jijibin ka nabad galay. Xasanun.
Baabun intaasuu ku dhamiyey. Baabu niyaabat lyaai can ilkasra, baabu niyaabati lyaai can ilkasrati. Hada kan baabu niyaabati lyaai, ya-da naaib noqoshadeeda ayuu baab yahay, can ilkasrati, kasraday ka naaib noqoto. Qaala wuxuu yihi mualifkii: wa ama alyaau ya-da fatakunu ya-dii calaamatan calaamay lilkhafdi hoosdhiga u ahaataa, fi halaathati mawaadica, saddex meelood ayay calaamo u ahaataa. Fil asmaai, asmaadii dhexdeeda calaamo u ahaataa, asmaadii alkhamsati shanta aheeday. Wa fi tatniyati, mutanihii dhexdiisii calaamo u ahaataa. Waljamci, jamci dhexdiisa ayay calaamo u ahaataa. Qaala wuxuu yiri mualifkii: wa ama alyaa yaadu fatakunu yaadii calaamatan calaamay lilkhafdi hoosdhiga u ahaataa, fi halaathati mawaadica, saddex meelood ayay calaamo u ahaataa. Fil asmaai, asmaadii dhexdeeda, asmaadii alkhamsati shanta aheed ayay calaamo u ahaataa. Wa fi tatniyati, mutanaha ayay calaamo u ahaataa. Waljamci, wa fi ljamci, jamca dhexdiisa calaamo. Jamcana waa jamc mudakar saalim. Haddaba yaadu saddex meel ayay mataqaanaa degeysaa, iyadoo khafdaha wa kasraha ee muxuu ahaa kasra, ha khafdaha ama kasraha ka naaiba. Kan koowaad waay asmaa lkhamsa. Asmaa lkhamsa ya ayaa lagu hoos dhigaa, sidii marartu biabika wa akhiika wa xamiika wa fika wa dhi maalin oo kale. Musanahana marartu bizaydayni aan dhehe, marartu bizaydayni iyo ayay lamid noqonaysaa. Jamcana waa muxuu ahaa mudakar saalimka, iyadana waa lagu hoos dhigaa, sida canilbakrina iyo ku mitaali doon iyo muslimiina iyo khaashiciina iyo wixii lamid a. Fil asmaai, asmaadii dhexdeeda ayay calaamo ugu ahaataa, asmaadii alkhamsati shanteeday. Wa fi tatniyati wa fi lmuthana, mutanihii dhexdiisa calaamo ugu ahaataa. Waljamci, wajamci ay jamci mudakari saalim, jamc mudakari saalim dhexdiisa ay calaamo ugu ahaataa. Wa fi jamci mudakari saalim. Wa aqulu, waxaan leeyahay o yiri, lilyaa yaada thalaathu mawaadica, saddex meelood ayaa usugnaatay, saddex boos ayaa ya-da usugnaatay degta. Takunu ya-di fi kuli waaxidin, mid kasta oo minhaa kamida muxuu aha halaathada, daalatun waxay tusisaa calaa ana alisma, isimka, makfuudun inuu yahay. Lilyaai ya-du ayaan dhehe thalaatha mawaadica, saddex meelood ayaa lilyaai ya-da usugnaatay, mawaadicdaas oo takunu ay ahaanayso fi kuli waaxidin, mid kasta oo minhaa kamida, daalatan mid tusinaysa, minhaa mawaadicda kamid, daalatan mid tusinaysa calaa ana alisma, isimku, makfuudun inuu yahay mid la hoos dhigay. Waxa wax tusinayana waa ya-da. Almawdicu lawal, mawdica ugu horeeya ama booska ugu horeeya, alasmaa alkhamsa, waa asmaada shanta ah. Waqad caraftahaa, waana soo garatay oo waa soo aqoonsatay. Wa carafta, waxaadna soo garatay shuruuda icraabiha, icraabteeda shuruuddeeda ayaa soo garatay, oo mimaa kii kamida sabaqa soo hormaray. Oo icraabti muxuu ahay asmaa alkhamsa iyo icraabkeeda shuruudihi ilaah waa la yaqaana, inay mufrada ahaato, inay mukabara ahaato, inay mudaaf ahaato, idaafadu inay ligayri almutakalimi ahaato, fuukada inaan miim laga dhigin, diida inay dii bimacnaa saaxib tahay oo dii bimacnaa ladi aynan ahayn, shuruudahaasay lahayn wakaasa. Wadalika naxwu sallim calaa abika, sallim salaam, calaa abika aabaha salaam, sabaaxa kuli yawmin, maalin kasta subaxdiisa salaam. Marka subax aabaha soo salaam subax kasta, oo marka waddada ka kacay aabaha salaam ayuu ku leeyahay. Marka salim waa ficl amar, faacilka waa anta, calaa abika calaa xarfi jarin, abi majruun bicalaa wa calaama jarihi alyaa muxuu aha niyaabata can kasrati liannahu mutanan leda abi mudaaf walka mudaaf ilayhi min cala fatxi fi maxali jarin, aljaar majruur mutacallim bisalima leeda. Sabaxna waa darfu zaman mansuub calaamatu nasbi fatxa daa'ira fi akhiri. Sabax mudaaf kuli mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratu daa'iratu fi akhiri. Kuli mudaaf yawmin mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasra daa'ira fi akhiri. Wanaxwu laa tarfac sawtaka, codkaaga kor ha u qaadin, calaa sawti akhiika, walaalkaa sawtkiisa kor ha uga qaadin, walaalkii alakbari kaa weynaa, yani akhi alakbari weynaa oo adiga kaa weynaa. Yani wuxuu leeyahay edab yeelo markaa walaalkaa la hadlayso, hadalka yani hadalkiisa kor ha uqa, yani haku qaylinin oo hadalkiisa maqal ayaa loola jeeda. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiyi lamid tahay. Yani waa inay edab lahaadaan oo mataqaanaa qofku markuu walaalkiis ka weyn hadlaayo uu edab lahaado, dhegeysto, ra'yi haddii uu qabo uu sheego si tartiiba, laakiin mataqaanaa una ku qaylin. Laa tarfac laadaas waa muxuu ahaa naahiya. Tarfac ficil mudaaric majzuum bila naahiya.
Wacalaamatu jazmi asukun aad leedahay, faacilu waa damiir mustatirun wujuban taqdiiru anta. Sawta kana waa sawta mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbi fatx daahir fi akhir. Sawta mudaaf walkaaf wakaafun khidaabay, maxaad leedahay? Mudaaf ilayhi mabni cala fatxi fi maxali jarin, ama walkaafu mudaaf ilayhi mabni cala fatxi fi maxali jarin iska dhig. Kaafta waa iska kaaful khidaab. Calaa xarfu jar, sawti majruur bacalaa wacalaama jari kasada fi akhiri aljaar wamajruur mutacalliq birfac ku tacaluji. Sawti mudaaf akhika mudaaf ilayhi, akhika akhi mudaaf ilayhi majruur calaama jari alyaa niyaabatan can alkasrati liannahu, waxaad leedahay, jamcu, liannahu ismun min asmaai alkhamsa. Akhi mudaaf walkaaf mudaaf ilayhi mabni cala fatxi fi maxali jarin. Alaktarin sifatu akhiida wa sifatu majruur majruur calaamad jari kasada fi akhiri. Wanaxwu laa takun ha ahaanin muxiban mid jecel lidil maali maalka midka u saaxiibka, ilaa an yakuuna inuu ahaado maahane mu'adaban mid la edbiyey oo nin edeb le inuu ahaado maahane, si kale mataqaanaa ha ku jeclaanin. Leedahay waa iska naahiye, waa la yaqaanaa. Takun leedahay jazmisay, wahiya min kana naaqisa tarfacu isma watansib alkhabra. Ismuha damiir mustatir wujuban taqdiiru anta. Muxiban waa khabaru kana mansuub. Lidii jaar majruurkaasu muxuu ahaa? Okay, muxiban oo ku tacaluqaya di mudaaf almaali mudaaf ilayhi majruur can jari kasadaahira maya. Lidiidanu jaar majruurka intaanan gaarin waa inaan mataqaanaa si fiican u ixraabna si loo fahmo. Lidii allama xarfi jarin di majruurun bilam wacalaamatu jari alyaa niyaabatan can kasrati lianna ismu min asmaa alkhamsa. Di mudaaf almaali mudaaf ilayhi majruur cala jari kasrati fi akhiri aljaar majruur mutacalliq bimuxib. Ilaa waxaad leedahay aadaat listithnaa. An waa xarfu masderin wanasbin. Yakunadaas waa mansuubun bian wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi akhira, wahiya mutasarifa min kana naaqisa tarfacu lisma watansib alkhabar ayaad leedahay. Wasmuhaa damiir mustatirun jawazan taqdiiru huwa aad leedahay, ila ninka laga hadlaayay ku laabanaya ism maadaama na khabar kana mansuubaad leedahay calaamatu nasbi. Masterkaas laga dhalaali doonana waa waxaad leedahay mataqaana waa mustathnihi. Fakullun mid kastoo min abika kamidaya wa akhiika wadil maali makfudun, waa la hoos dhigay lidukuuli xarfi lkhafdi caleyha lagu hoos dhigay, wacalaamatu khafdina waa alyaa u yiri. Walkaafuna fi lawaleyni labada ugu horeysa kudhex jira damiir mukhaadab, waa damiir mukhaadab wahiyaduna mudaafatun ilayhi, waa loo idaafeeyey. Mabniyun waxaana lagu biniyay cala alfatxi kordhig fi maxali khafdin. Markaad aragtaan wax la binaynayo mabniyun cala alfatxi ayaad leedahay, ha ma ku dareysa. Mabniyun cala alfatxati ma dhihi kartid. Markaad waxay raabaysa ad leedahay jaa ficil maadi mabniyun cala alfatxati ma dhihi kartid. Jaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi ayaad leedahay. Fatxadu fatxiga oo taada aan wadan binaha loo isticmaalaa, laakin fatxada taada wadata mucrabaadka loo isticmaalaa, waa kala duwan yihin, ha ku qaldama. Marka ficil mudaaricna muxuu ahaa dhe marfuucu calaamatu rafcihi muxuu aan dhehe wax marka u kor dhigan yahay ood leedaha mansuubu calaamatu nasbihi fatxun daahirun ha dhihin, yani fatxatun ayaad leedahay. Mar haddii aad wax mucrabaada joogto ta aad ku daraysaa fatxada, mar haddii wax mabniyaad joogto ta'da waa ka jaraysaa. Marka hadda mabniyun cala alfatxi ayuu ku yiri oo meeshaas ka fahmaysaa ta waa laga jaray. Fi maxali khafdin wa kalimatulmaali fi mithaali thalith, kalimada maalka mithaalka saddexaad ku jirtana mudaaf ileyhi waa loo idaafeeyey aydan sida kuwa hore loogu idaafeeyey. Idaafadana waa waxa loo tiiriye, waa la yaqaan laisu tiiriye, laba shay laisu tiirinaya waa is qaadanayan. Markaas kan horeeya ayaa kan dambe jaraya, jarayo hoos dhigaya. Wa kalimat lmaali fi lmithaali thalithi, mithaalka saddexaad ku dhex sugnaad mudaafun ilayhi aydan sida kuwa hore u ahaayeen ay mudaaf ilayhi tahay. Majruurun waxaa lagu hoos dhigay bilkasrati daahira. Almawdicu athani, mawdica labaadna almuthana waay dhe muthanahe isimkii la labiyey. Wadalika naxwu undur fiiri oo kale ilal jundiyeyni labadii askar fiiri, jundiyeyni labadii askare, labadii askar waa laba nin oo askariyiin. Undur ficl amar faacilka wa anta ila daas waa xarfu jarin. Aljundayn jundiyeyni majruurun bila wacalaamat jari alyaa almaftuux ma qablaha almaksur ma bacdaha niyaabatan can kasrati lianahu muhanan ayaa leedahay. Wanuun ciwad can itanwiini fi ismi mufradi oo jundun mataqaanaa waa kaasa, inkastoo jundun oo mataqaanaa jundiga ciidamanka badanna loo isticmaalo. Rajulun jundiyun ayaa la dhahaa qofku markuu keligiis yahay, oo jundiyun ayaa la yihahdaa.
Waana mansuub ila ljundi, jundigu sidaas oo jamc ku yahay. Wanaxwu salim calaa sadiiqayni, labadii marka jundiyeyni yaadaas ku jirta ayaa mataqaanaa mithaalku ahaa oo waa yaadii muthanaha. Wanaxwu salim salaam calaa sadiiqayni, labadii saaxib ee mataqaanaa salaam. Salim ficlan faacilka waa anta, calaa sadiiqayni jaar majruurkaas salim uu ku tacaluqa, sadiiqeynkaasna waa majruur, calaamad jarihi alyaa almaftuux maa qablaha almaksur maa bacdaha niyaabatan can kasr liannahu mutanan had leedahay. Fakulu min aljundiyeyni wasadiiqayni makfuudun, waa la hoos dhigay lidukuuli xarfi khafdi caleyhi, xarafka wax hoos dhigay gelitaankiisaana lagu hoos dhigay. Wacalaamatu khafdigina waa alyaa ya almaftuuxu la kor dhigay maa qablaha waxa ya-da ka horeeya, almaksuru la hoos dhigay maa bacdaha wax ya-da ka dambeeya. Wa kullu mid kastoo min aljundiyeyni kamid a iyo walsadiiqeynna muthanan, waa muthano ism la labeeyey oo jundun wa jundun, jundiyun wa jundiyuna la isku daray, iyo sadiiqun wa sadiiq, leannahu daalun wuxuu tusinaya cala tnayni, laba ayuu tusinaya. Almawdicu thalithu, booska saddexaad, jamcu lmudakari saalimu, jamci mudakari oo nabadgalay waayo jijibinka nabadgalay. Naxwu raditu, waxaan ka raali noqda can ilbakriina, bakrayaashi, bakrayaashi nimankii bakaryaasha la dhihi jira ayaan ka raali noqday. Nin Bakar la yira, bakrayaal badan oo dad la yirahdo ama Bakar bin Waail ba u nisbay, saas ayuu ujeedaa. Marka bakriyiinta qabiilada badan oo soo hoosgeli jiray qabiilatu Bakar bin Waail ayaa mataqaana bakriyiin la dhihi jiray, oo bakriyiin iyo taqlibiyiin laba qabiilo isa dhashay ahaayeen. Marka dagaalna waa ka dhexey jiray. Marka bakriyiinta iyagaa la dhahaa badanaa. Marka aad ku aragtay kutubaha bakriyiin waxa waaye mataqaanaa nisbatun ilaa Bakar ibn Wail. Waa kaasa. Wanaxwu nadartu, waa fiiriyey, ilalmuslimiina ayaan fiiriyey, muslimiintii alkhaashiciina lagu khushuucahayy oo ilahay isu duleynaya. Nadartu ficlan wa faacilan ila lmuslimiina, jaar majruurkaasu waxaad ku tacalujinaysaa nadartu, macnaheedu icraabteeduna waa ilaa xarfu jarin, almuslimiina majruur bila calaamad jari alyaa almaksuru maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabatan can alkasrati liannahu jamcu mudakar saalim aad leedahay. Muxua wanuun ciwadu can tanwiini fi lism mufrad, oo muslimuun tanwiinta ku jirtay ayaa nuunaan hadda loo soo dhigtay meesha. Alkhaashiciina waa sifatu muslimiin, wa sifatu lmajruuri majruur calaa mujari alyaa almaksuru maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabatan can kasrati liannahu muxuu ahaa jamcu mudakar saalim. Wanuun ciwadu can tanwiini fi lismi mufrad. Fakulu mid kastoo min albakriina kamida iyo walmuslimiina makfuudun waa la hoos dhigay lidukuuli xarfi lkhafdi caleyhi, xarfu khafdaha gelitaankiisa lagu hoos dhigay, wacalaamatu caleyhi dushiisa u galo, wacalaamatu khafdihi hoos dhigiisa calaamada lagu gara karana alyaa waaye oo yiri yaadoo almaksuuru la hoos dhigay maa qablaha waxa yaada ka horeeya, almaftuuxu yaadoo almaftuuxu la kordhigay maa bacdaha waxa yaada ka dambeeya. Wa kullun mid kastoo minhumaa kamidana jamcu mudakari saalim, waa jamcu mudakari saalim.